Oo ma la arkin.
Luusiina ka fogo, ah,
Warniyo dadka horaa usoo nuursateenba.
Waa baxaya banaanka, waa baxaya, wax yar isii. Waraarta nimayow, falaqada lama socono, qofka meesha ku dhegana maanan garanaynin, maba aan fiirininba. Horta nimayow, waxaanan muran ka taagnay baaba jiraba oon lagu wada murmaynin. Yow, qof asharaaf ah iyo qof kale inaa wada sintaanba waaba khaladba. Baawarka Ilaahay siinayo waa ducadii awowgood, qof kastaana jecel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha ku murmina. Ninkan Isaaqna waxaan leeyahay, Edbiyow, niyow, hadday dad Ilaahay weydiiso, dad Ilaahay weydiiso, Asharaaf iyo Isaaqa wada dhashay, wax Ilaahay ka aqbalaana maaha, ummadda Soomaaliyeedna maqli mayso. Ma garat?
24 iyo 25 Oromay qaateen Isaaq.
Okay, Hawiyaha isku kin xoqeena, Hawiyahana u sheeg lan Isaaq keliya ku boodin.
Kolba meel u guur, kolba meel dhulka mudgel. Nimankan mar abugadha aaday, mar maxay Aabaha dhagaxgel Meel kasta.
Tolkaa gal. War haadhe. War adigu inanta meel aan uga heliyaan raadinay dhacday kortahay balaaya shaasi qolana noqotee.
Wareed wareed wareed.
Oo xasiida iyo samaysa iyo ayuu iyo bajiyaha.
Waa soomanahay. War waa soomanahay. Hana dambaajinayniyow, fiiri, waa la kaftamayaa meesha.
Yaa hana dambaajina Hawiye futa madow meel ka gal adiguna.
Caadi iska dhig.
Hawiyahana gal.
War annaka ayaa wareedhe.
Hanugu dul rafanine.
Mudgal, mudgal lagugu dhufay iyo dawacayuun baa tahay.
Meelaan Luusiina ka difaacnaa Wasa.
Waxba kuguma jiraane. War muudgal, muudgal, balaayo ku dhufsatay, muudgal. Gumaashaan muudnagal. Horta marka nima yahow, Ashraaf dadku way u dhexaysaa, Ashraaf dadku way u dhexaysaa, daafna ma raacdo haddii la isku duulo, haddii la isdulqamayo, wax kasta.
Ku soco, koolaa soo galay, yaa qaadanaya?
Hawiyaha markay waysaa koolku soo gelay.
Muud baa ku dhegay. Ha, hadda waa addoon Hawiye uu iska leedahay moogta ashraftana arkaysay.
Qoradii kuusaysay baan garaacay.
Ayagaa calaamadsadayba garan maayaba, ayaga iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle iyo waa horey jeebka ku riteen Hawiye.
Dee muudnaagal.
Dee caddee marka way maxaad la ordaysaa?
Maxaad la ordaysaa? Maxay tahay niyow? Addoon haddii jirta niyow, Mareexaan idinka addoon nooca niyow, maxaa kaa khaldan? Alle kaa yeele.
Adigoo shiikha adigoo
Hadda aniga hay soo geline, falaqada ku soco.
Kulayl waa kulayl, waa kaas kulayl. War bal iidoorka niikinaya maxaa ka maqan? War joog caana beele. Marka horta nima yahow, Hawiye, Daaroo, Dir, Digil, Mirifle intaba waan u dhaxayna annaga, cidna daafna ma raacsanin. Haddii laysku duulo bannaanka ka taagannahay. Nabadda iyo wanaagga iyo waxaanu kala shaqaynaa annaga sharafta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ummadda waana jeclaan kartaa oo walaalaha yaga managaa diidayna? Ma diidayno, waana jeclaan kartaan, waan idin jecelnahay, intaad idin jeceshin ka badan baan idin jecelnahay. Laakiin nasabka yaan la taabanin, faraha laga qaado, bannaankana laga maro. Waa damaasanti.
Maya, kolleyta horta labada gabdhood, anigoo labada gabdhood game in la karkarinayaan u malaynayaa. Gameaa meesha ka jira, waxbaa la karkarinayaa.
Horta ii dhib, horta niyow been kuu sheegi maaye, reer Aw Xasan, reer Aw Xasan goortay caawa ashraaf noqdeen.
Okiyaalaha wataya waay, okiyaalaha ninka qaataya waay, ninka ay baasha rafaadisay oo okiyaalaha qaataya waay.
Gurceel waay,
Waa Gurceel.
Waa Gurceel.
Waa ku salaamayaa walaalshay, soo dhow. Reer Aw Xasan goormay noqdeen murgaxow? Goormay ashraaf noqotay?
Ahane, fiiri, fiiri, wax fahan reer wax.
Ii kaadi reer
Hadda ma ahan dee, hana qoorta naga
Hadda marka murgaxan murgaxu dhalay ee yixirka waa reer Aw Xasan, xagee buu kaaga soo?
Anaga Xasan ana Xasan iyo Xuseen, ana Xasan iyo Xuseen, maxaa tara?
Okay, Aw Xasanku marka meelba ma haystaba. Waa haba.
Maya, hulka.
Maya, adigii baa isqorqoraya, xageed isku qorqoraysa marka?
Anaa sheeqa labtiyaasheedii.
Ii kaadi marka waaye, soo Aw Xasanka meel walba laga soo nacay, Fahad Yaasiin baa ugu horreeyay 2017-da annagaa samaynay.
Waraa shaashadda ii garaaca.
War balibaaxa muudka gal.
Gaadhe, wixii buuq uun baad sheegaysaa weliye.
Hadda qofkan telefoonka ku hadlaya muxuu ahaa
Baa weli socdee ma macnaha
Libaax muud baa gashi, libaax.
Naftan.
Telefoon buu ku hadlay, ismaba
War libaaxa muud gal dee, nin baa hadalka wata.
Libaax wuu dawarsanayaa, muudgal, reerkoodii buu la hadlayaa.
No, no.
Ay,
Waa dhegeysanaa, suga, waa dhegeysanaa, suga.
Ciiddiisii buu qalqaasanaya, muudka gal baa dhegeysanaya.
Haye, haye.
Allah u caafiyo, Allah u caafiyo.
War kadaa, kadaa dhi, war waa ceebe, kadaa, kadaa, kadaa walaal.
Laakiin
Sugaan dhegeysan, adiga aan dhegeysanay, sug. Midkaa reergoyga muxuu ah maraanka, sug.
Adigii aabahaba kula maraa baa taha nacaayin, waan soomanahay.
Hadda aan dhegeysana ninka, maxaa kaa gala adiga? Meesha madaa keena? Aan xuno garacaan noo soo gala meesha ku soconayo, garacaan waa iska tuuraya.
Wara idbiyo shoolada fahan, adiga shoolada isku soo dhex Harson.
Wallahi.
Xarisow, ku soco.
Alla shidaa ku yaal. Alla muxuu Gurceel derbi inuu istaagay dad xantood dhegaysta dhegta.
Alla maxaad guriga hoos dhegaysatay dhacdadi korta?
Wallahi waa iga qusliina, alla shidaa ku yaal.
Saad u xanaaqday, saad u
Waa la taado.
Noo aamusa adigu.
Gurceelo, ninkaa tuurays aw Habargidira mogta.
Firi. Gurcel, topiga maanta muxuu yahay saaxiib?
Habar Anaa wasa Habar Gidir maambina iga bixiya.
Maanta muxuu yahay?
Topiga maad arkin miya? Waxa la soo qarxiyey kama warhaysid miya?
Habar Gidirow kule.
Topic maanta muxuu yahay?
Fideoga wareegaya ma arkin miya magaalada dhexdeeda?
Maya, videoga waa arkay, laakiin fiiri, 100% aniga waxaa xaqiijinaa gabadha dhalinyarada ee ashraafta diinta Islaamka Allah iga saameyseen.
Gurceel Gurceel maxaa dhahay hadda ka hor?
Waa Soomaali maanta Aniga hadda dee Suldaano mud
In adeer, waxaas ma AI baa dhihi rabta hadda macnaha?
Maya, AI maahan. Naaskan gabar kale iskale, gabar hadda kahor banaanka maanta iskale waa lagu soo rakibay ee wallaahi oo bilaahi oo
Wejiga see la iskugu dhejiyey marka waad arkaysaa wuxuu
Wejiga ayada maaha. Fiiri, wejiga waxaa waa yaa yaqaana gabar waxaa jirta oo dhalinyarta Malaysia joogta ah. Fiiri.
Waaba hayaaba, waaba hayaaba sawirka waa kan.
Midaa idin sheega, dhegeysta.
Ma Gurceela soo saar, waa laga xirayaa.
Soo saartid meesha filterna soo saartid, wejiga soo saar, dadku ha arkaan.
Fiiri, madax maa dabka rita, hadal kale suga. Videogan aad ujeedaan ma dhaha AI waa, laakiin waxaa waaye waryaa Ilaahay rasuul yaqaano abtigeen maxaa ka qaldan asaga?
War soo banay naga daabo Allah ku
Hadlee ka aamusa waxay.
Dhegeysta, wallaahi waa dhaartaa idinaa. Videogan waxaa waaye wiil dhalinyara oo dhalinyarta Malaysia joogi jira ka mida, isbedelay, isku bedelay dumar. Waa videoga aragteen, shabahna wuu jiri karaa adduunka. Marka gabadha dhalinyarada ee ashraafta ha ku dambaabina, wallah gabadh dhaqankaas leh waxaa looga barta maaha adduunka. Qof fiiri Fiiri, qof cadow leh ama qof laga daba socda haddaa aragtay, qof macno ku leh waa adduunka wallahi.
Wiil wiil wiil.
Okay, waa yahay. Ninka shafka looga jiifana maxaa dhihi rabtaa isagana? Kaasna balka jawaab.
Ninka fiiri, shafkan aan kaa dabageeyey. New 2026 aa joognaa, khiyaaliga ha la iska dhaafo. Dadku saaxiib waa noqon karaa, laabta waa la isgelin karaa, waa la is salaami karaa, waa wax caadiya, normal life ka mid taha hadda 2026.
Labada video oo mugdigu lagu
Walaalkeed waa noqon karaa.
Fiiri, fiiri, walaalkeed noqon karaa.
jiro oo laysla jiifo waa 2026 miya?
Fiiri, dhegeyso, walaalkeed waa noqon karaa, habar walaalkeed noqon karaa, in adeerkeeda noqon karaa.
Sheekoy kunaa.
Iftiin ahayd meesha sawirka iskaga qaadayeen.
Tan kale waxaa ii sheegtaa
Maya, labada video kale waa meel mugdiya.
ku aragteen maxay
Maalinta waa laba video haddana.
Dhamayniyo hadalkaa kugu dhamay hulkaa warwadaag. Fiiri, waxaa ii sheegtaa mataa dad selfie iska duubayo video noocaas oo kale waa la soo qarxay. Gabadha dhalinyarada ceeba u weysin oo wallaahi bilahi talahi Luzina haddii ceebteeda lahayn lahaa mar horaa lasoo fasixi lahaa. Wallahi runta idiin sheega, dad selfie iska duuba isla joogo, ilma adeera ama walaalaha ama wada dhashay, haddaa maanta uga dhigaysaa gabadha dhalinyarada ceeb da'miinis, waxaa waaya gabadha ceeba u weysin aan dheerad waaye nolol waa leedahay.
Tan kale Walaal Akshay oo Luuzina haddii wax laga hayn lahaa mar hore taa lasoo qarxin lahaa.
Maya, gabadha ceebaa loo waayeba haddiiba selfie maanta ay iga dhigaysaa in lasoo qarxiyay.
Ceebaa loo waayey,
Second, dadka xoolaha ah ee fiiri, waxaa ii sheegtaan dadka xoolaha ah inta Red Bull lagu qabtay, isug, Red Bull inta lagu qabtay kaamirada dhaha qamri waaye. Waraa intaa ka imaateen adigtaa ku nooshiin.
Oryaa, ilaa saaka Qolkaa hoos ka fadhida miyaa macnaha?
Red Bullka ahaa. Heer waxaa maraysaan
Hoos baa ka dhegaysanaysa miyaa? Ilaan aniga ninkii reerka buulka keena aniguba haabay sawirka soo saaray bay anaa caddeeyey Ah.
Habarwadaag ku sheegaa, fiiri. Adduunka qurbaan joogna aan leedahay, cabitaanka Red Bullka ah haddaaba inaa taqamri uga dhigtaan gabadha dhalinyarada ceeba u weysin, dembi dhaafna Ilaah uga dhigaan leeyahan. Intaasaan leeyahay wallah.
Fiiri, Red Bull.
Okay, ii dhib.
Dadka afkooda Ilaahay ka
Horta horta wallaahi been kuu sheegi maayo. Horta annagu gabadha waa taageersanay.
Red Bull
Agshay, ii dhib, ii gel wax yar. Gabadhaas annaga Luusiina ah sharaf iyo karaamaanu haynaa.
Red Bull Red Bull
Waa Red Bull, waa la arkaa. War waaba soo cadeynay, ii kaada, annaga cadeynaya.
War wallahi waa sharafteen, sharafteen.
Ilaa nin baa meesha ku jira, ii kaadiya, nin baa meesha ku jira, nin baa duuduubaya. Haddaa aragteen waa Snapchat fara badan gacantiisii iyo wixii waad arkaysaa markii labada video uu mataqaanaa videoga la sameynayo, isagoo meesha soo dhaafay. Marka wiilka yarkaa markuu meesha soo gala, xataa wiilka waxaan ku qaladnay yar Prince ay dhahaan oo Ingiriiska joogaan, xataa wiilka u malayna markii hore, laakiin mar dambaan ka ogaanay gadaal.
Ogaadeenka.
Ha, laakiin inuuna asaga ahayn mar dambaan gadaal ka soo ogaanay, sababtoo ah wejiga marka ugu dambeysa uu cunuga uu kasii baxayo wuxuu ku qabanayaa ninka wejigiisa oo saa usoo dhow buu caadi ugu qabanayaa videoga hadda aragtaan. Okay, waxaa soo hartay gabadhan wacdalay wacda rasuul raggu way wada wataan. Anunku waxaad u qabtaan ashraaf iyo Hawiye inay dad ku dhex tahay baad gabadhan u malaysaan, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay reerkaad uga shakisantihiin amaad ku xamanaysaan baa watay. Daraawiish 50 ninkii dhabarka gabadhan soo saartay buu ahaa oo hantidiisii oo dhan duldhigay oo maanta heerka ay taagantay soo istaajiyey. Haddana ninka aad ku xamanaysaan oo caaye aad ku daba dhegantihiin iyo Daraawiish 50 waa laba nin oo ilmaadeera ah. Bal u fiirso, labaduba wax haddana jifo hoose isla sii noqdaanba waxay isleeyihiin ugaaryahan. Okay, marka qofka ku dili kara unbaa haddana ku nooleyn karaa. Habida lagu camcaminayo lagu xuxinayana Daraawiish 50 iyo Mimi Cabdigay la dhalatay, waa ninkii gabadhan soo dhisay. Waad ogeedeen Daaroodka dhexdiisa inay dhex istaagtay, waxay dhehaysa maa soo qabataan say no more.
Daaroodka dhexdiisa inay dhex istaagto bay lahayd. Yaa la ciyaari karaa? Hawiyeba inay kasoo tagtay. Hawiye ilan qof laga balansadaa hadda malahan mugti, challenge ma soo geli karaa. Daaroodkii bay xoogaha ku dhex rafatay gabadha ay dhahaan Xorriye Mareexaanka ah. Sidoo kale gabar kalea jirtay, haddana Habi bay timaaday. Wixii ilaa hadda daaroodka unbaa laisku dhex shaxaadaya. Yay wadataa? Ninkay wadatana waa Cali Duulane, waa 50 Daraawish 50. Marka Ashraafe, adinkuna gabadha wax u tarimaysaan, Hawiyo adinkuna wax u tarimaysaan. Dadka soo dhisay ee dilay unbay ka mid tahay, iska daaya. Oo wallaahi ah, waa sida xaqiiqda markaan niila hadalno. Laakiin haddaad qeqelisaan, dad baa ku daba dhegan, heblaayaa jiidanaysa, wax ku daba dhegan ma lahan. Waa Huda Amuun un waxa wax karkarinaysa markaa runta ka hadalno. Huda Amuunna waa gabar, dee gabar kale ha loo keeno oo ayadu laftirkeeda geeskeeda ha ka babiso oo ha ruqaansato, laakiin hal ninoo gabadhaas ku daba dhegana ma lahan. Maantana annagaa mataqaanaa ku hayna, ilinta ka tirayna, garab istaagsan, caaw iyo berrina leh. Luusiina waa gabar iyo sharaf iyo karaamo leh, cid u dhowaan karta wax ka sheegi kartaana ma jirto.
Hugulo, su'aal ma ku weydiiyaa inaadan?
Way weydiin kartaa inaad
Ninkaan la dhahayo Miya Cabdi, Miya Cabdi manina mise waa naag? Maxay tahay gabadha ku dhegan qolka markuu soo furtaba gabadha ku dhegan yahay shooladeeda?
Arrinta
Sharaf Ceryaama waa ku salaamay Garaad, soo dhow, soo dhow.
Garaadow, arrinaa jirta.
Ulka iyo dhammaan kuwii
Garaadow, arrinaa kaa dabageynaa. Garaad, arrinaa kaa dabageynaa. Gabadha la yidhaahdo Habi Axmed, Habi Axmed oo Dhulbahanta ah, iyo gabadha la yidhaahdo gabadhan shariifada gadaal ii saaran oo Asharaaf iyo Huddo iyo ninka la yidhaahdo Miya Cabdi, groupkaasa dhamaa daraamo meesha ka bilaaba.
Waa soomanaa walaal, haddaa soo kacay, maxaa
Gabadhan waxaa la leeyahay xal waa lasoo qarxiyey, fiidyaal la isku keeno, Huddaana xoogaa ka shaqaysay. Habbina waa tii game u ballansanayo, gameka qofka Habbi la fariistana wuu cararaya. Ma aqaan wax dhacay, see Dhulbahantaa looma geli kara marka gifta noqda, rag waaweyn oo culusaa jira. Arrintaana aan falaqeynaynaa. Gabadhan kolleyto fiidyaal la isku keenoo ka kabaa la keenay. Ayadana way dhaaratay, waxay tiri Habiyey Xamar aan isla joognaa, qoortaan kaa jaraya. Arrintaas baa socota, saan kaaga dabageeya u ogaatay sawir gadaal noo saaran. Soo dhawaada iyo Xafsa Diamond, gabadha la yidhaha ayadana Dhulbahantaa soo dhawaata ayadana.
Ha, aw horta waxa weeye arrintu gabadhaas shariifadana waxa weeye waa gabadh sharaf leh gabadha.